Maanta farxad darteed Allahna maanta algaafka isku xiran oo ku joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Kow, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, madaxweyne dal xoreeye waxaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa adeerkay Cali Sheekh maanta isugu keenay halahaana waxaa islaam meesha isugu keenay. 2009-kii dadka ka soo cararay degmada Galcad ayaan ku jiray, meeshaasaan ku dhashay, ayaan ku soo koray. Maanta degmadii aan ku dhashay oo halahan oo familkayga u socoto, ma hadli kari maanta farxad darteed. Allahna maanta algaafka isku xiran oo ku socoto degmadii aan ku dhashay 2009-kii, anagoo dowlad haysanin oo waxna garab istaagin haysan jirin oo dowlad garabna siisan jirin, aan Shabaab inta iska celin hal sano 8 bilood iska celinayno. Maanta inaa la yidhahdo gadaalay jiraan oo na la yidhahdo ciddan ma dagaalayaan, dano gooniyahay wataan. Maanta Ilaahi subxaana watacaala aan u mahad celinaa. Kabacdi waxaan u mahad celinayaa adeerkay Cali Sheekh oo maanta alahan familkaa isku soo leexiyey meeshii aan ku dhashay 2009-kii ka soo cararay, maanta u socdo. Maanta geeriday ku tahay. Shalayna waa sheegay inaan ku dhintay degmada Galcad wax iiga fiican oo maanta aan ku dhima lahay ma jirto. Inta meel aan tagaayay amba meesha aan hadda joogo maanta uma aqaan inaan adduunyo joogo. Meesha aan ku quraan bartay ee ku soo koray inaan maanta halahan oo garabkayga u socdo, guul gooniya ii tahay, farxadayna ii tahay, guul iyo gobonimo insha Allah. Degmada Galcad aan kasoo hadli doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Bismillah. Inta baan isugu timiday saraakiisha, saraakiil xigeenada, askarta, gabdhaha, nin walba masabka u leeyahay ku salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi war la qabaa xiisa ma leh. Horta bara magacayga buurka koowaad waa Cabdi Cabdullahi Maxamed Casir Cabdikoofi aa la yidhaah. Waxaan ka imiday meel la yidhaaho Shabeellada Hoose. Galgaduudna waa meeshaan u dhashay. Waxaa la yidhi geedku waa jirid iyo laaman. Laamankan ah jiridkiiaan u socdaa hadda. Dagaalkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu baaqay in lagula dagaalo khawaarijta dalka loogu xiray ayaan ku soconnaa. Beeshaana waa beesha la yidhaaho Wacaysle, waana taqaaniin say ula dagaalaan nimanka shaydaameenta oo nabaddiidka ah. Kuwaas waxaan ku sheegan waaba ciyaala suuqeyn waayo, ciyaala suuqeyn kuwaas oo kale oo ninka dusa ciyaala suuq ahayn gurigiisa oo aadi lahay ee kuma meereysteen, gurigiisa lahayn iyo goofowsa lahayn kuma meereys ma lahayn. Haddii Ilaahay yidhaaho mar dhow gacanbiraan ku qabayna haddii Alla idmo. Intaan intii isku soo dartay ajir xasan Allah ka siiyo, oo ugu horreeyo ganacsada Xasan Cali Sheekh Maxamuud. Gabdhaha oo isku maha isugu yimidna aaday u mahadsan yihiin, waxayna ka qaybgalayaan halganka. Waxaana intaan hoggaankeeda jenaraalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho. Marka alxamdulilaahi waana ku soconnaa. Nimanka gooftaan faran waa ugu tegaynaa. Horta dhallin baan jiraa, sano 50aan ku dhowahay, weligay ma tegin. Haddana waxa ii wada waxaa waaye shaydaameyntaas oo hadda goob guryahaanya iyo gooftaan dadkaan gumaadayo, gabdhahaan gumaadayo ee walaxay isugu lahayn sheegahayo keen dhahayo sakaawaad sakaawaadada ku cada maahan. Shaydaan waa kuwaas, dadka ku waa xisaaban tahay, dadka sadaqada ku cada waa xisaaban tahay. Haddii Alla yidhaha gacan baraan dhihi doonaa. Waana salaamatihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa idiin sheegaynaa horta haddii waxaa la yidhi dabool yimaad dabaadigood ma dambeeyo. Dadku way is yaqaanaa. Aniga waxaa la yidhahda Yaxya Casmar. Waxaan ku soo koray dhulka hadda loo socdo, Ceeldheer iyo Galcad iyo Cali Afrax meel la yidhaahdo. Nimanka hadda lagu matelo, nimanka la yidhahdo Shabaabna, waxaan leeyahay war nima yahow, waa anaga caanaha isla cabi jirnay, geeda isla hoos seexan jirnay, waxba yaan waqti idinka tegin. Way surnimaday waa cadale inaadan hooyaday adigu aad goofkeeda ku gumaysan doonin. Horta dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadka soo abaabulay ama ka soo shaqeeyey arrintan. Anoo ku hadlaya afka ciidanka baxaya ee Macawisleyda beesha Wacaysle, waxaan halkaan ka caddaynaynaa annagu waxaan nahay beel weyn oo la yaqaano, ku magacaaban Wacaysle. Wacayslena wuxuu degaa Faax iyo inta ka dhexaysa meesha la Laba Xurow. Waxaan garab u nahay ama aan isu guwaabinay inaan meesha la yidhahdo Faax iyo Laba Xurow inta ka dhexaysa uusan ku noolaan nin ka yimiday meesha la yidhahdo ishaag dhul islaameed. Waa isnaqaanaa, ehelaan nahay, dadku way is yaqaanaan, way isla soo koreen, geeday isla hoos seexdeen, goofka isla joogeen. Waxaan halkaan baaq uga diraa nimanka la leeyahay ehelka aan nahay ee la marin habaabiyey ee jooga geedaha hoostooda. Waxaan idiin sheegaynaa horta haddii waxaa la yidhi dabool yimaad dabaadigood ma dambeeyo. Dadku way is yaqaanaa. Aniga waxaa la yidhahda Yaxya Casmar. Waxaan ku soo koray dhulka hadda loo socdo, Ceeldheer iyo Galcad iyo Cali Afrax meel la yidhaahdo. Nimanka hadda lagu matelo, nimanka la yidhahdo Shabaabna, waxaan leeyahay war nima yahow, waa anaga caanaha isla cabi jirnay, geeda isla hoos seexan jirnay, waxba yaan waqti idinka tegin. Way surnimaday waa cadale inaadan hooyaday adigu aad goofkeeda ku gumaysan doonin.
Hawshaanuna ama waa guul ama waa geeri. Ciidankuna wuxuu ku biirayaa ama uu u socdaa kuwii naga horreeyey, walaalahaynahay in badan dhadada jiifay. Dabaadigana waa soo socdaa, welina beeshaanu fara kama qodna. Waxaan rajaynayaa in Faaxoo guul ah, macnaha guulaysatay, iyo Laba Xirow inta ka dhexaysa inaan ka nimaado, Ilaahay idankiisa. Waxaan akhyaarta naga dambaysa ama dowladda Soomaaliya iyo dadka ehelka waana kula ballamaynaa ama aan leenahay garabaan idiin nahay. Goobta annagaa iskale, annagaa naqaana, annagaa idin horkacayna, annagaa geedaha idinkala bixinayna. Maanta kadib way dhammaatay in nin gurigiisa lagu gumaado. Waxaan rabaa akhyaarta soo abaabushay arrinkan ama intaanoo juhdiga soo bixisay, rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta dhimanna waa naga soo daba diraayan haddii Alla yidhaahdo. Ballantaynuna waa guul ama geeri, waana hadaf horu dhacay, waana ka dhabay doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta meeshaan joogto aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa farxad ii ah maanta, waxaa habeen aad u weyn waaye. Waxaa meeshaan ka baxaayo beeshii lagu yaqiinay inay khawaarijta la diriraan oo muddo laga joogo 13 sano ka hor deegaanadooda ka xoreeyeen. Insha Allahu tacaala ciidamada caawa baxaya ma naqanayaan ciidamadii ugu horreeyey, ma ahan. Ciidamadan ciidaman ka horreeya ayaa jiro, kuwaanna waxay xoojinayaan ciidamadii horay deegaanada ay beesha degto uga sugnaay. Insha Allahu tacaala hadda deegaanada ay beesha degto Waceesle, degmada Ceeldheer iyo Masegawaay iyo waa dhammaan waa xur. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynayaa inay ciidamadan degmada Galcad si buuxda ay gacanta waxawaaye ula wareegaan iyo deegaanada hoos yimaado. Beeshan waxaa lagu yaqaanaa Shabaab la dirir, waxaa lagu yaqaanaa dowlad jeceyl iyo dowladda mar walba wax allaalay waxay dhahday inay garab ku siiyaan dagaalka oo madaxweynaha uu ku baaqay. Beeshaanu mar walba waxay u tahay lafdhabar. Waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen aan garabkooda ahaano wiilasha waxaa waaye macawisleyda ah. Insha Allahu tacaala wiilasha wiilasheena waaye, habeen iyo maalinaan garab taagannahay, waa la dhimanaynaa, waa la dhaawacmaynaa, roobka iyo dhadada iyo dhaxantaa la joogaynaa, idinka hari mayno. Sidaa hore nooga barateen oo aan har iyo habeen garabkiina u ahayn ayaan garabkiina u nahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaa maalmaha soo socdo in degmada Galcad iyo deegaanada hoos yimaado inay dhammaantood ay xuroobaan. Deegaamada kale oo xuroobana insha Allahu tacaala haddii ay hore u dhacday deegaano beeshaan degaan in laga soo baxo, waxaan halkan ka caddaynaa arrintaas inay dhammaatay, mar dambe ma dhici doonto. Deegaanadayna waa difaacaynaa insha Allahu tacaala, dowladdana garabaa u nahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. Maanta waxaa guula, waxaa sharaf ah, waxaa wanaaga, waxaa horumar ah in dhammaan ummadda Soomaaliyeedna guul u ah, ummadda ay wakiilka ka tahay beeshaan halkaan taagan iyo dadka runtii Soomaaliyeedna guul u ah in maanta macaawisleyda beesha Wacaysle ee u socota dhammaan deegaannada Wacaysle uu deggan yahay inay ambabaxayso galabta. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan la dardaarmaa dhallinyarada ama ciidanka. Ciidan waxaa asal u ah kala dambayn, kalsooni, amar qaadasho iyo runtii howlgal inay madaxdooda ugu dambeeyaan. Intaas waxaan kula ballamaa ciidanka oo runtii mudan guul iyo runtii ammaan, maxaa yeelay ninka naftiisa qadimay ee ku tala galay inuu dhinto una dhinto deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa guud ahaan iyo dhammaan Soomaaliya, ninkaas wuxuu mudan yahay ammaan ballaaran. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Intaas markaan ciidanka uga baxo, waxaan leeyahay dhammaan qaraabada ama akhyaarta ama beesha ay wakiilka ka yihiin dhallinyarada inay garab istaagaan, inaysan sagootin ahaanin, inaysan ahaanin dhallinyaro laga haray, inaysan noqonin dhallinyaro la sagootiyo layidhaha ma baxeen, inaan taleefannada laga xihan, in laga warhayo meel kastoo jiraan iyo jaha kastoo jiraan, in ninkii dhiig bixi karo, ninkii xoolo bixi karo, ninkii duco dhiibi karo, dhammaan in lala garab istaago. Dhallinyarada socota xaasaska iyo carruurta ay ka soo tageenna laga warqabo, diriska iyo dhammaan wax alla waxay mas-uul ka ahaayeen shalina laga warqabo oo aan la dayicin. Waxaa kaloo intaas dheer, deegaannada aan u soconno iyo haddii Alla idmo dhulkaan u soconnana waxaan garab gelaynaa oo aan ka garab dagaalamaynaa oo aan u nahay gurmad ciidanka Soomaaliyeed ee dawladda Soomaaliyeed iyo dhammaan deegaannada diriska nala ah inaan garab isgarabsanno. Ayaguna waxaan leennahay garabkiinnaan nahay, waa idin soo soconnaa, waxaan rabnaa inaan idin caawinno, waxaan rabnaa inaan idinka garab dagaalanno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na soo dhowaysaan, inaad nala mid noqotaan, inaan idinla mid noqonno. Intaasna waxaan leeyahay dadka naga horreeyo. Waxaan ku soo gebagabaynaa akhyaarta Beeshaanu mas-uulka ka ah darajo kastou leeyahay, wiilashooda inay garab u noqdaan, inay soo daba kacaan, inaysan ka harin, inay u soo gurmadaan, inay noqdaan kuwa maalin walba garab taagan. Gabdhahana waxaan leennahay alalaaska, mashxaradda, ducada, heesaha, wax walba oo ay yaqaanaanna gabdhaha inay ku soo dhoweeyaan. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. War badan waxba ma taro. Akhyaarta kalean u hambaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa caawa ilaahay mahadkiis waaye cidaan aan ka dhalanay meesha waxaa isla gaar ahaan qaybaha dega bariga, gaar ahaan degmada Galcad, caawa abaabul dheer iyo juhdi xooggan oo la soo bixiyey, ugu dambayn ay suuro gashay in caawa laisugu yimaado munaasabaddan sagootinta ah. Waxaan rabaa halkan in anigu mahad celiyo oo abaabulkan iyo juhdigan inta ugu badan xooggiisa iyo abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisa lahaa ganacsada Cali Sheekh Maxamuud, oo intaanoo maaragtay abaabula iyo farsamadan iyo ciidamadan taakulayntooda iyo maaragtay abaabulkan qayb weyn ka lahaa, asigana soo abaabulay, caawana ugu dambayntii halkaan la isugu kaaga keenay ee maaragtay lagu sagootihaya. Ilaahay mahaddiis waaye. Hadda uun waxaan ku sii soconnaa nimankaasi. Annagu cadowga hawees naqaanaa, niman maaragtay hadda aan isku cusubnahay maaha. Dhowr mar waa is soo tijaabinay, haddana waa ugu dambayntii waa biiraacintii, waa biiraacin doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmo Galcadeed iyo eriyadeeda afarta xabo oo maaragtay ku jirta duqaha oo deegaanka u dhalan ee duur dadowna ka yimiday, xoolahayni hantidayna raba inay mahaas ku cunaan. Waxaan leenahay caawa kadib cidda halkaan taagan ee soo socota waa taqaaniin, aqoon waa u leedihiin, meeshaad geli lahaadeen idinkaa yaqaana. Cerka jaranjaro saarta, waa soo soconnaaho. Waxaa noo ballama deegaanada aad ku socotiin. Ilaahay mahadiis waaye. Caawana Ilaahay maaragtay waxaan ka rajayhaa intaynaan meesha isugu timiday annagoo tamashleyhayna oo farxadaysan, cadowgiina ka guulaysanay, inaan isugu nimido goobo ka mida goobaha aan u soconno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad ugu mahad celihaa, halkaana uga mahad celihaa, abaalkiisana aan maaragtay Ilaahay uga rajayaa inuu jasa ka dhigo ganacsada Cali Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.